Caawa waxaan halkan u taagannahay waa hambalyada 1da Ogos oo 28 jirsatay Puntland. Nabad iyo baraaro iyo khayr baan ku gaarnay. Dhammaan waxaan u hambalyanayaa ummadda Puntland meelay jooga dal iyo dibadba. Waxaan ugu hambalyanaynaa nabadda iyo quruxda aanu haysanno. Waxaynu ku gaarnay waa isku duubnaan weeye. Isku duubnaantaasi waxaynu ku gaarnay waxa weeye rag iyo dumar, haween, oday, nabadoon, isin, madaxweyne, golo dhexe. Waxaynu isku duubnida uga soo gudubnay marxalado kala duwan oo aan aaminsanahay maamullada qaybtooda hadday ku dhici lahayd inaysan xilliga kale la soo dhaafteen. Waxaa ku soo duulay aan ognahay saddex jeer oo kala duwan: waa Al-Shabaab, waa Daacish, waa siyaasad guracan. Intaa waxaa looga soo gudbay aynu maantay caaway sharaftaa iyo quruxdaa ku yeelannay oo aan ugu hambalyaynaynaa shacabka guud ee Puntland dal iyo dibadba oo dhexda u xirtay hoggaaminta madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka. Intaa waxaan uga mahad celinayaa siyaasadihii guracnaay oo isku tashiga lagu soo dhaafay. Waxaan ma codsanayaa, maanta waxaynu haysannaa amni ballaaran. Waxaa inagu socdaa siyaasad kala furfur leh oo laynoo tilmaamayo meelaan waxba humaagaan waxba ka jirin, dawlad dhammaatay oo maandheed aan lahayn. Waxaan rabnaa maxaa dan inoo ah inaan nidhaahno shacabka Puntland maanta maxaa dan u ah weeye. Meesha lagu hoggaaminayo iyo meesha loo tilmaamayo waxaa inoo sheegay oo inagu hoggaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaynu rabnaa marka innagu siyaasadda guracan inaynu uga gudubno waxa weeye isku duubnaanta wadarta guud oo aan leeyahay oon uga faa'iidaysanaya halkan waxa weeye cid kasta oo rabta inay u tilmaanto waxaan soconayn amniga oo khalkhal samaynaya waxayna ugu keenaysaa dhaawac weeye. Waxaynu aan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga codsanayaa dadka inaynu waxaynu ka soo gudubnay aan dib loogu noqon. Xaaladaha kala duwan sharaf iyo karaamo baynu soo marnay. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo mar labaad guddiga qabanqaabada oo xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey, inaan uga mahadceliyo hawshii dheeraad ay soo qabteen. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa, mar labaad ugu noqonayaa gobolka amniga gobolka Karkaar, taliyaha saldhigga, taliyaha howlgelinta degmada, community booliska, CID da dhammaan. Waxaan leeyahay aad baa waxaa ugu mahadsan tihiin sharafta iyo karaamada caawa lagu caaweynayo inaad dhiigga u shubteen. Waxaan leenahay waa u soo jeedaynaa, wixii sii jeedana waa soo jeedinaynaa, kuwa hurda iyo kuwa soo jeedaba waa la soconaynaa. Waxaannu leenahay shacabka reer Karkaar meelaad joogtaanba nabad ku caweeya, ku farxa, ku tamaashaada. Aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.